Awoodda caawa halkaan ku fadhiya waa awoodda tolkay, waa awoodda ilmadeeraday, waa awoodda gabdhaha Jidwaaq siiba weliba. Haye, bal ragga halkaaba horta ii dhig halkaaba, inta ragga aan la dhigina weli hubka ragga luguniyaarka iyo inta una waxa weeye baasuukaha iyo baridulaalku dhicinba, AK-47 iyo Beckham iyo candhalaaba aagaba isqabsadayba hug. Ka waran hal sabana, hal sabana afar wiil hadday sii dayn lahayn, ka war dhulkuu gariiri lahaa. Anaa ku yidhi hubka dhiga, because diyaaraddu cillado badan ma haysanin. Waad fahanteen soo maa? Wax asxaana anu kuma soo bixin haba yaraatee. Awooddeydaan kusoo baxay, awoodda tolkay baan kusoo baxay, awoodda Soomaaliyeed baan kusoo baxay, awoodda waxa weeye asxaabtayda iyo dadka igaarka faamilka ii dhow baan kusoo baxay. Marka ta Allah laga yimaado, Allah awood iskale oo waxa weeye dee maba aynaan dhaqdhaqaaqnaynba. Allah subxaana watacaala adoon ruuxda inagu afuufino, enerjiga inoo yeelino, inaa hadlinba, maba aynaan dhaqdhaqaaqnaynba. Waad garataan soo maa?
Ninkaas Bisle mar kale dib ayuu isku xiray. Saaka ayay ciidan ugu daateen hoygii uu kaga sugnaa magaalada Jigjiga, kadib markii habeennimadii xalay uu live intuu soo galay arrimo fara badan oo xasaasi ah uu ka dhawaajiyey. Haddaba xarigiisa ayaan falanqeyn doonaa iyo waxa sababay, inkastoo isaga uu sheegay inaan la xirin oo safar uu ku sugnaa, islamarkaasna uu kasoo degayba garoonka Wilwal Airport ee magaalada Jigjiga, aysan jirin wax xarig ah, guri uu iska joogay, taleefonkiisa iska haystay oo TikTok iska daawanayo, wax dhibaato ah aysan jirin. Howlihiisa ayuu dib mar kale ayuu u bilowday, balse dib ayaa loo xiray. Hadalkan marka wuxuu imaanayaa isaga oo habeen dhexdaas uu Doctor Shade uu ka falanqooday arrinta Bisle, uu leeyahay Bislow waxaa u baahantay in lagu xoreeyo, hadalkaa sheegaysa waxaa kama jiro, haddii aad safar tahay maxaa dagaalka noo gelisay?
Mawliid Cumar Siyaad, ninkii Addisaba laga soo afduubay ee tiktokerka caanka ah ee Jigjiga oo soo hadlay oo dhibaatadii loo geystay aan ka hadlin oo in la xidhayba dafiray oo yidhi safar aan Jigjiga ku imid oon Addis Ababa ooga imid. Muxuu yidhi? Safar baan ka waa wixii lagu soo akhriyay. Waxaa la yidhi media waad la hadli kartaa, shaqadaada waad wadan kartaa, laakiin waa lay xidhay, waa lay dhibaateeyey, hal mar baa lay dharbaaxay, hal mar baa lay godiyey, ma dhigi karti. Waan u mahad celinayaa buu yidhi walaalahayga Jidwaaq. Maxaad ugu mahad celin haddaad in Jidwaaq waxaad ugu mahad celisay? Bislow noo sheeg. Jidwaaq ma waxaa dhahdaa waa lay xidhay, waxaad ka shaqayseen sidii la iisii dayn lahaa, dhaqaalaad bixiseen, dowladdaad la hadasheen, geed gaaban iyo geed dheer baad u fuusheen, idinkoo Jidwaaqa ay soo daayay waan xidhnaa dhe. Maxaad u qarinaysaa in lagu xidhay? Bal Bisla wuxuu u qarinaya in la xidhay, in Addisaba laga soo afduubay, in xabsiyadii lagu dhibaateeyey, in agreement lala galay, in saxiixiya laga hayo, in howlo uuna dib ugu noqonayna laga hayo. Hadday sidaa tahay, Bisle waxaa u ficnaan lahayd inuuna Jidwaaq u mahad celin, iska aamuso. Jidwaaqna waan u mahad celinaya, laymana xidhin. Jidwaaq maxaad ugu mahad celin? Maxay kuu samaysay haddaaba lee laymaba xidhinba? Ma Jidwaaq waxaad ugu mahad celin inaad safar aad Jigjiga ku timid? Ma Jigjigii Jidwaaq kuu diiday? Bislow, warkaaga caddee. Bislow, Bislow, waa lagu dhibaateeyey, waxbaa muuqaalaa lagaa hayaa, waa lagu dulmiyey. Xaqaada inaan raadinaan u taagana, waana sii wadaynaa in Bisle xaqiisi la raadiyo.
Doctor soo dhaweynaya hadalkaas habeen hore ayaa tiri adigoo le Bisle suurtagal ma ahan in waxaan ku daalaynoon lahay ninka free inaad tirahdo safar baan ahaa oo intaan kasoo tegey Addis Ababa yaan Jigjiga iska imid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Ninkii Bisle ahaa hadduu si dhabaa su xidhay.
Kow.
Hadda ayuu si dhabaa su xidhay. Markii hore waxaan u doodaynay Bisle waa lasoo afduubay, kharash baa lagu bixiyey, malaayiin lacagaa lagu cunay. Nin Addis Ababa laga soo afduubay oo lasoo jir dilay oo Addis Ababa iyo Jigjiga ogna intay isu jirtaa fogadeeda, halka gaari ciidan dusha laga soo saaro ku jeebaysnaa halkaasi oo rafaasaba xaqiisa xuquuqdiisaan u doodaynay.
Waa run.
Laakiin Bisle xabsigii dhabta ahaa Ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu yaqaanay ee ciqaabta ee cadaabka maanta ayaa u bilaabatay.
Yuu hadda galay. Kow.
Asaga ayaana gacantiisa isku xidhay.
Sax.
Bisle wuxuu damcay markuu xabsiga ka soo baxo inuu isticmaalo erayo uu asna uu isku difaacayo, beeshiisa inuu ku difaacayo, dowladdana uu doonayo inuu maaragtay waxoogaa uuna kusii gelin oo uuna aada ugu fogaanin oo dowladdu ayna arkin oo dowladdu ayna dib dambe aynu qabanin. Adigu yar xidaaraysanay, laakiin xidaaraysigii qabyaalad baa ninkan jirkiisa ka buuxda.
Way soo Kow.
Wuu ishayn waaye. Inta lifeka uuna soo gelin ka hor, muxuu lahaa markii lasoo daayay Jigjiga? Safar baan ka imid Addis Ababa. Jigjigaan deegaankayga baan imid. Waan nasanayay. Jigjigaan joogay. Waxaasu lahaa oo lamama xirinba dadka. Marka waxay lahayn markuu leeyahay lamama xirin, inuu dhaho dowladda ay xidho ay dhibaataysay buu diiday. Dowladdu hadduu dhaho way dhibaataysay, xagee kugu dhibaataynay? Waxaasu ka baqay show baal reebaadiyahana dhulku waana iyo reebaadiye. Reebaadinimo aad uga buuxda.
Zaid.
Wuxuu lahaa lama xidhin dowladda, wuxuu islahaa dowladda iska dhig, waxayna waxba xidhin, waxba la yeelin oo nin aan maarata la dhibaataynin oo dhibkiisa iska qarsada. Marka annagu waxaan lahayn ninkan waa dhiban yahay, waa la dhibaateeyey, waa la dumay, dhib badan baa loo geystay, tacaddi baa loo geystay. Hay'adaha xuquuqul insaanka ha iska xaadiriyo oo ha dhaho waa lay dilay. Meesha uu leeyahay layma dilin laymana xidhin uu leeyahay, xaqiisii buu luminayaa baan lahayn.
Waa run.
Laakiin Bisle bahashii baa la soo kacday. Sida dhabta hadda sida loo xidhan kuu sheegaya.
Kow.
Saaka aroornimadii markay ahayd, horta live buu soo galay. Liveka waxyaaba badan buu kaga sheekeeyey. Liveka wuxuu yidhi safar baan ka imid Addis Ababa, Galadgulaal baan kasoo degay, Jigjigaan imid, guri VIP aan deganaa, dadkaygaa saa ii dul taagnaa, dadkayga ay dul tubnaa, xiniyahan ku joogay halkaasi, xiniyahooda waa kayga maahayn, jid waaq baan ku joogay buu yidhi. Maantana Jigjiga jid waaq baan ku joogaa buu yidhi. Maantana Jigjiga jid waaq baan ku joogaa buu yidhi. Baawarka beeshayda ayay ku tusaysaa buu yidhi. Wali waxyaabihii lala yaabo ka hadlay waxaa ka mid ah hadda aad looga haystaan u malaynayaa ee looga soo dabaraacay ninka keliya waxaana yidhi asagoon maxkamad soo marin lasoo daayay in maxkamad xukumin.
Waa run. Ah, midda kale wuxuu yidhi power TikTok na aan kusoo baxay.
Haa, power TikTokna taageerayaasheeda waan kusoo baxay buu yidhi oo aad u badan. Beesha Jidwaaq buu aad ugu mahad celiyay kuwa dibadda jooga iyo kuwa dadkaad ogeyda dibadda joogsay, kuwa raggii qabyaaladda ku hadlayay ee ha lala dagaalamo, xabadda hala rido, magaalada hala burburiyo, dadka cagta hala mariyo, hala aargoostada hayay, raggii buu u mahad celiyey.
Kow.
Baasha odayg waa ku dhiiqaystay. Sidii la rabeen maa rabin. Bisle waxaa la rabay inuu lifekiisa kaga sheekeeyo inay dowladdu soo xidhay, maaragtay, maadaama weli dhulkii dowladda uu joogo, dowladdu inay soo xidhay, dembi waa saw galana in loo soo xidhay, haddana dowladdu inay iska cafiday, dowladdu inay cafiska iska lahayd, xagga dowladdana go'aanku ka yimid, dowladdu ayadii iskeed inay usii daysay oon Jidwaaqana soo daynin.
Maxkamad soo maray, soo siday.
Dadka dad ka shaqeeya way jiraan soo dayntiisa.
Ah, wasiir Cabdixakiim baa ka mid ahaa.
Ha, wasiir Cabdixakiim baa ka mid ahaa. Inuu halkaa ka sarito, halkaas ka dabaashaa la rabay. Dowladdana uu mahad celiyey inay xorriyaddiis dibisay. Hadal dowladeed muna soo sheegin. Meesha unbu qabiil iyo Jidwaaq iyo wixii laga digay iyo wixii lagu beelaha Soomaaliyeed, dadkan waa walaal, qabiil ha barin, dadka reer Jigjiga waa dad walaalaha, qabyaalad lagama yaqaano, waxaana aad la ordaysay jooji wixii lalahaa unbu banaanka la yimid. Dee muxuu ka dhamay marka? Saaka aroornimaa loo soo daatay, ciidan ugu yaraan laba qabaalaha yimid meesha, waa la joogay. Xataa waxaa la kuwa TikTok oo kale la joogay uu qurun iyo qabyaalad barayay iyo dad uu iskugu yeedho oo meelo kale ka kala yimid.
Cashiro bixinay.
Cashiruu bixinayay. Halkii asagoo jooga markii albaabkii lasoo jebiyey, dadkii kalenimo meel buu ka booday.
Kow.
Alkaasa Bisla loo socday, meeshuu gal waa laga dabagalay. Qolkuu galay isku carara lagu soo jebiyey.
Garbaha la soo jiiday.
Garbaha la soo geli. Maxaa la yidhi? Isagoo xaqiiqdii baralaati ayaa meesha ka qaaday inuu dagaalamada cod dadka dhay difaaca, asagoo baralaati ayaa meesha laga qaaday, isagoo baralaati meesha laga qaaday. Anigu waxaan aaminsanahay Bisle hadda ayaa si dhaba loo xidhay.
Meesha waa Ethiopia difaacada. Kow.
Wixii hore o dhan waxay ahayd tijaabo dowladeed inay dowladdu kusoo xidhi karto, sharciga aadan ka sarreyn karin, meel kasta dowladda ay awood leedahay wax ka soo qabato. Wuxuu ahaa fariin masjid dad loo dirayay ba. Bisle waxaaba suurtagala wixiisu inay ahayn wadda jaranjara la marayay yaa suurtagala. Laakiin Bisle hadda ayuu jeelka dhabtaha galay, hadda ayaa xabsiga lagu iloobi doonaa, hadduu sanada xidhnaan doonaa, haddaan dib dambe loo arki doonin, hadduu asagoo raama leh yuu soo bixi doonaa xaqiiqda dhabta. Cid dambe u hadli doontana ma jirto, cid dambe oo Bislaa la dhibaatay dhihi doontana ma jirto. Kuwii u qayliyey shalay waxaa arkay kuwa beeshiisa oo markii lasoo daayay ma xalay markuu hadlay qoraallo ka sameeyay arkay oo dhahaya maaragtay day baawarka midnimada beeshu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah ilaa 20 beri qofku kaa xidhnaan karin. Waxyaabahaasi kusii hadleen.
Oo Dadka xabsiga ka buuxa maxay marka?
Dadka xabsiga baa soo daayay.
Kow.
Boqolaal jid waaqa hadda 8 sano xidhan oo la soo dayn karin. Bislaa wax kale reer kushu wax u hadla unbay lacaayeen oo miidiyaha u yimaada unbay beeshu lahayd. Beeshu ninkan Bislaa wax kale ka dhigeenba. War cunugan yarka ee tiktokerka ee ka bartay inta ugu akhlaaqdo akhasunaas, inta bini'aadmi ugu xun ayuu ka bartay TikTok. Bisle muxuu kusoo caanbaxay? Bisle waxaan ognahay wuxuu kusoo caanbaxay gabadh foodoo la xambaaro, gabadh foodoo la xambaaro ayuu kusoo caanbaxay. Gabdhaha ay ajaanib kale yihiin oo rag Soomaaliyeed oo walaalaheed arkaan ayuu intuu dur cidlaa ka helay yuuxa xambaarayay. Intaasuu kusoo caanbaxay Bisle, wax kale muu kusoo caanbaxin. Markii uu intuu deegaankiisa kusoo noqda la rabay inuu horumar iyo waayo aragnimada qurbaha kasoo bartay inuu la yimaadana, qabyaalad wuxuu bilaabay jid waa qabsamow ee maaragtay meesha waxba kuma tiin budhu badha yuu isla soo istaagay. Iyo maaragtay waa inaan deegaanka madaxweyne ka noqono, waa inaan sidan sameyno, waa inaan balaayo iska dhigno buba wax qabyaalado dee meesha aan olin. Anu madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu sharcigu ha shaqeeyo.
Sharcigu ha shaqeeyo.
Sharciga loo sinaado.
Sharciga ha loo wada sinaado. Bisle xaqiisa hala maryaan le aniga.
Aad u mahadsantahay.